Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Turkiga oo sheegtay inaysan aqoonsaneyn baasaboorka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka sanadka ee iskuullada Puntland. Musharaxa madaxweynenimo ee Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Gaari nooca ambalaaska ah oo jaaliyadda UK iyo Norway ay guddoonsiiyeen maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Macadka Sidra ah oo xaflad sogotina u sameeyey qorayaashii ka qayb galay bandhigga buugaagta oo sanadkan Garowe lagu qabtay. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, wararka aan idiin hayno. Goorna waxaan gudagali doonaa wararkaasi, weliba warar kale oo nagu soo kordha, hase haatee qadar adeega ganacsiga.